Shirkii golaha wasiirada Somaliland ee maanta uu shuruudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa lagaga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen arrinta qaadashada kaarka codbixinta ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo sida habsamida ee ay uga socoto. Waxaana shirkaasi golaha wasiirada ee Somaliland ee maanta shacabka Somaliland ee u socdaala waddanka Soomaaliya, gaar ahaana ganacsatada iyo dadka kale ee u socdaala waddankaasi, looga digay inay ka taxadiraan tegitaanka waddankaasi. Haddaba afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Dayr oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa ka hadlay waxyaabahaasi iyo shirka golaha wasiirada Somaliland waxyaabaha ka soo baxay ee lagaga wada hadlay. Waxaanu kaga jawaabay afhayeenka madaxtooyada Somaliland arrintaasi sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 17-kii bishii sideedaad 2017-ka, shirkii golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagaga hadlay laba qodob oo muhiim ah. Qodob waxa weeye qaadashada kaarhka gobollada Sool iyo Sanaag iyo habka ay uga socoto. Waxa warbixin madaxweynaha warbixin aada u tafatiran oo faahfaahsan ka siiyey habsi u socodka qaadashada kaarhka iyo guud ahaanba arrintaasi siday uga socoto labada gobol wasiirka qorsheynta qaranka Masar Qabyotire Maxamed Aadan Ibraahim Qabyotire iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Guud ahaanba labada wasiir waxay si faahfaahsan oo qoto dheer uga hadleen siday labada gobol ay uga socoto diiwaangelintu, carqaladaha ay la kulmeen, guud ahaanba waxyaabaha u baahan in laga taxadiro. Labada wasiir waxay madaxweynaha siiyeen warbixin waafiya oo ay sheegeen in guud ahaanba si nabadgelya ah ay uga socoto qaadashada kaarhku labada gobol Sool iyo Sanaag. Dhul aada u baaxad leh ayay wasiiradu mareen oo min Hadaaftimo ilaa Kalabaydh, Laascaanood, Dharkeyngeeyo, Ceerigaabo, guud ahaanba gobolada labada gobol ee baaxad ahaan dalka dhulka ugu weyn Somaliland ku fargareeya ama ay ka kooban tahay, si aada u qurux badan ayay uga socotaa habsami socodka qaadashada kaarhku. Waa arrin muujinaysa qarannimadeenna, dimuqraadiyadeenna iyo bisaylka ay ummaddeenu leedahay inay si quman oo qiimo badan leh ay uga qayb qaataan doorashada madaxtooyada ee fooda inagu soo haysa biidnillahi kariim 13-ka bisha Noofembar 2017-ka. Madaxweynuhu wuxuu uga mahadnaqay wasiirada iyo wafdigii kale ee ka mid ahaa xukuumadda sida ay uga howlgaleen, islamarkaana ay ugu guntadeen in nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo xasiloonida ummaddii kaarka qaadanaysay loo sugay. Xukuumaddu waxay uga digaysaa dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee u socdaalaya Xamar iyo dadka ku suganba nabadgelyada meeshaasi inaan ahayn meel isku aamini karo. Anigoo ku hadlaya afka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan tacsi u dirayaa Xasan Cabdi Cawad oo caruurtiisa qaar ka midana ay ku dhinteen, qaar ka midna dhaawac halisa ay ku soo gaareen falkaa waxshinimada ah ee lagula kacay. Ummadda Somaliland ku nool Xamar waxaan uga digaynaa inuunu dhulkaasi nabadgelyo ahayn, ay ka taxadiraan, go'aanna ay ka qaataan.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.